Iriteed ay imaato, aniga Afrikaanta waa ka cabsadaa. Niman badan oo Afrikaan oo meel fadhiyaan aadaa uga baqaa. Ha habeen ma wareegi jirin, ya dad ma ku lagu xiri jirin. Ha dadka qaar ayagoo rabaan inaan ku lagu xirto, ya aniga dibaan uga degi jiray. Barkeedha bulshada intaa ka maqan tahay, problemkan intaasoo kaa maqan yahay, ha ilaabin. Ha hadda ma fahanteen? Ha maalinta wejigaaga caan oo noqdo, noloshaada siday ahayd oo hore ma ahaa kartid. Meel la arko wuxuu rabiyaa qof kasto inuu ma arkinoo balaayo kaa qabto rabiyaa, inuu wuxuu rabaa dhibaato kuu geysto rabiyaa. Ha caanimada maxaa u malaysiin inay wax fiican ay tahay? Wax fiican ma aha, bulshaday kaa dhex bixine dadkan haddeer. WhatsAppki dabadiina iga buuxis ilaa abtanaaw daba aniga aan leeyahay ilaa tiinaa ma saarteen, mana saari doontiin. Anaa runtii idiin sheegaaye. Ha realiteedkaa taasee walaalayaa. Aniga 2 sana aan ku noolahay, labadaas sana aan ku noolahay dadna ma dhex geli jirin. Ha doolarkaygaan ku socday, qafaa lacag ka tuugsanaya ma jirin. Lacagtaydaan isku maamulaya, lacagtayda. Ha fiiri, dhegayso, aniga sidaan isku ilaaliyo, ya laba gabdhood aan aniga kontakta la lahay. Labadaas gabdhood way ila qayili jireen. Kursiga maaragta qolkayga fadhiga waa aragteene Kenya. Safaan geliyey, saf saas day leen oo saas ee aan geliyey leen waayaay. Mid intay fariisee, ta kale intay fariisee, inta telefishinka laga horjeestaan dhahay, telefishinka horjeesta. Naag agteyda horteyda inay soo istaagto kama yeelaynin. Gabdhaha hadday kacaan ee telefoonkooda qaataan, anna waa kaca. Ha qolkaygaan galayaa jiifka. Duqda maxaa u kacay? Maxaa telefoonkaaga u qaaday? Intaa u wadaa barkee markaa soo noqonaysid telefoonkaaga yaa mas-uulka ah? Ilaa waa soo noqonaysaa, booskiyaa rabtaa inaa ku noqotid ma ya telefoonkaagana saanaa u wadaa. Yaan maanaa ku aamini karee? Ha aniga beesadaydaan ku cunoyaa waxaane. Ya fiiri, aniga heer waxaan gaaray gabdhahaas hoosas iila fadhiyaan. Aan wiilkayga ma ogeed markaan soo celinayo oo Soomaaliya aan ka soo celinayo. Hadda maasha Allah banaanku uu soo baxiyay, gaalshiri wixii dhan waa u dhammaadeen. Midka ma aan xalay aan soo dhiga ma ahe, mid kalaa jiro. Wiilkaas wuxuu fariistay kursiga iga soo horjeeda oo fariisay. Asaa waxaan dhahay, "Halow, halow, warya, ka kac meesha." Gabdhihii way ifiiriyeen, waxay dhahay, "Xataa wiilkaaga?" Xataa wiilkaygaan dhayaa. Taleefon ba aniga layga soo horjeediyo adduunyada ugu nacbanaya. In taleefon layga soo horjeediyo ameen noomi biyaashe ma jecli. Ha waa nacbanaya. Ha haddaa aniga rabtid inaa isu ag fariisatid, waa ila simme. Aniga agtaydaa soo fariisee, leenka aniga aan fadhiyo aa soo fariisee, maayna waa kaa soo horjeesaa. Never. Xilli layska soo horjeesto maba la joogo. Xataa horjeysiga oo taleefonkan aa la ordaysid, xataa horjeysigan maxay tahay? Haddaadan saas isku ilaali karin, haddaadan ma arkin oo dollar aadan wadanin, oodan lacagtaada aadan isku maamuli karin, walaalayaal, ha safrina, ha safrina. Ha Kenya 1001 jeeraan idiin sheegay, Kenya gabar aanan dollar haysanin, walaal macaan, kuma noolaa karto. Haddaad Kenya ku nooshahay adoo dollar haysaninne, walaal, siilkaaga baad gaddaa, walaal, siilkaaga baad gaddaa. Hadda korna horaan idinkugu sheegay. Laakiin Kenya dhibaato ka jirtaa, Kenya dhib yaala. Absolutely, Kenya dhib ma yaalo. Kenya dollar haddaa wadatid waa ku kala xiran yahay. Waayo fiiri, haddaanan lacag haysanin, ya dad xunxun ayaa wax u doonanaysaa, aa hoos imaanaysaa, jiifaa ka raadsanaysaa, ha cuntaa ka raadsanaysaa. Markee waxaa isku fangaraysid ma haysatid.
Adigoo saas xaalkaaga u yahay, yaa ku yiri safar? Gabdhaha Soomaalida runteedii la sheego waay walaal. Ha fiiri, waa baxaa gurigan ku degahaa, macquul kuuma noqonayso. Ha adigoona doolar haysanin guri ha ku deganin. Aniga hadda shalmaantan markaan baxaay guri oo gabar, gabadha gurigeeda aniga aan ku degtay waa gabar aan 3 bilood gurigayga ku hayo waay. 3 bilood TikTok aanan ka bartay, 10 maalmoodaan gurigeeda joogay. 10-kaas maalmood aan joogay, ya maya, ha 10 maalmoodaan joogay, 15 maalmood. Hal isbuuc xaafadeedaan joogay, 2 isbuucne anaa waday, fakansaa u waday. 2 isbuuc anaa waday. Qarashkaasoo dhan, waxaasoo dhan anaa baxsanaya, barkee dollar ay hor ordaayo anoona beese haysanin. Ya aniga cidaha xataa ma kor istaago. Isbuuci aan jooga ma aho, gurigaasoo dhan waa kala xiray. Adeega wax la arko waa soo dhigaya, dalabaadka cuntada. Sorry, haddaadan dollar wadanin, ya dadka gadaashaada ma istaagayaan. Anaa runta idiin sheegaye, maxaa qaldan? Realiteedka taasaa realiteed eh. Gabdhaha Soomaalida, idinkoona beese haysanin Kenya haddaa aadiin, siilkiina gadgadaysiin. Marka Maryan Axmedey qof abduufta ma jirto, waa nolol ee iyada ay dooratay waay. Ha iyadaa dooratay noloshaas. Ha videogan ma ku khaldan tahay Maryan inay gabadhan ay siilkeeda ay tusiso, naasaheeda ay tusiso? Ma ku khaldan tahay? Maya, kuma khaldano, kuma khaldano. Gabdhaha dabada waa istusisiin, gabdhaha Soomaali waa istusisiin markuu jirkiina wax ka qaldan yahay. Aniga hadda ka hor gabaraa laygu soo xiray, gabaraa aad u jeclahay aa igu soo xirtay. Gabadhaas waagaan ka hadlayay eed hal suubsado dabada iyo waxaas siilkaa la iska hagaajiyey aan dhahayay eed. Gabadhi waxay dhahday farsamadii wixii aan u sheegay saasaa u maray, waddadaasaa u maraysaan. Waxayba uga dhagtayba gabadhi, horta geedkayga soo u yaala aan ku tusiyo. Wallaahi inaad i tusiyaynin aan dhahayno. May, wallaahi abbaaya, dhib male. Kaamirada markay furaysay waa ku damiyey telefoonka. Markii waxaan diidaayay, waa arki karaa, videona kama duubaayay, laakiin waxaan diidaa, ma kasaysaa ya, maadaama ay dhahday ma ku tusi karaa ay dhahday, dad kaleentana way tusisay. Ha hadhowtina waxay leedahay duqda hadhow iga soo qarxisay idhee. Xaa dhiiqadaas lay geliyaani, xaa dhiiqadaas lay geliyaani? Waa ku dansha gabadhi, dabadaada arki maayaan dhahay. Ha iga leex, ha dabadaada arki maayo. Maya, aniga meel yariis leh ah wax ma arkin oo iga qaldan si aan duqda arag alle hey waa ka allahan dhahay arki maayo. Markay kaamirada furi rabtan telefoonkii ugu danshi. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, diinta muslimka Allah iga saaray, waa ku damiyey. Sababta ugu damiyaa waxay tahay haddayba dhahdaybo ay aniga oo dadka iga cabsanayaan ay rabtaba inay dabadeeda i tusiso, ya dad kaleentana way tusisay. Hadhow dadka kaleenta hadday soo qarxiyaan, duqdaa soo qarxisayaa laydhaha. Ha anigu gabdhaha ma duubo, aniga qof bini aadin ma duubo, sidaa ii maleehaysiinna mihi ani. Ha hadda ma fahamteen? Taada kaleente anigaan aan kula hadlaayo, anigaan kula hadlaayo, ya Kenya hadda markaan joogay oo Kenya aan tegay, anoo qubaysanaayo qolka jiifka waa aragteen, musqulaa ku dhex yaalo, balakoonoo banaanka ka leeyahay. Marka laba gabdhood ama arkin oo joogeen meesha, Ubax waa taqaaniin, Ubax iyo gabar kaleente oo hadda kahor gabadhaas ani iyada xataa hadda kahor live aan isla qabsanay, gabar oo Malyuuna la dhahaa. Live aan hadda kahor ani iyada isla qabsanay, YouTube-ka waa ku jirnaa labadeena, ma fahanteen? Qofka markuu u social oo yahay, ya another level waa. Waxyaaba qaar aniga oo Soomaalida buubuuninayaan, ani agtayda waxay ka yihiin ma jiraan. Markay waxaa aniga aan ahay anaa og, qof kale inta inaan ka ogaado diyaar uma ihi. Ha ma fahamtay? Musqushaan ka soo baxay, musqusha markaan san aan uga soo baxay waxaa igu soo dhacday duqdahay gabdhahan waxay maqleen kintiraa suubsatay iyo balaayee maqleene, tusiyeeba iga qabatay bano. Anigayoo saan u taagan aan shukumaankiya saan inta u qaaday, aan lamada faruurood inta kala qabtay, aan kintirkii amaha fudka soo yiri, moogtahay, aan dhahay fiiriye kintirkeyga, fiiriye. Asay dheheen allah duqda kintir binkiyay haysataa, awaawow duqda runay aheedeeday. Ha waa tusiyey. Ha laakiin kaamirana iguma haynin, gurigana waa ogahay inuuna kaamira ku xirnayn.
Ma fahmay? Just indhahoodaa tusi. Aniga qof aad u dhib badan ahay, ma fahamtay? Just indhahoodaan tusiye.